Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Ardayda, kusoo dhawaada course cusub oo loo yaqaano Database Management System ama MySQL-ka loo yaqaano. Course-kan magaciisa ardayan qaadan doono waxa weeyaan Mastering MySQL from Basic to the Advanced. That means waxa weeye waxaan dhigan doonaa database-ka. Arday, in badanaa markaas sameynaynay iyo website in badanaa soo sameynay, HTML aa kusoo sameynay, CSS aa kusoo qurxinay, JavaScript baa buttonadeeda functionality ugu yeelnay. Kadib toole asxaabteena la wadaagnay, GitHubkan geynay, kadib toole Bootstrap iskaga qurxinay, PHP backend luuqadeena u dooranay. Hadda iminka wuxuu taagan websitekeena xilligii data kasta oo aynu soo gelinay databasekeena inoo geli lahayd kana soo akhriyi lahayn. Waayahay arday, haddaba markay halkaa marayno datada waxaa loo database waxa loo qaybiyaa waa laba: structured iyo unstructured baa loo qaybiyaa. Waxaan xooga saari doonaa oo basicna hadii jeeraala ah, maadaama from basic to advanced tagayno, inaan qaybta structuredka oo fundamental labada ah inaan qaybta kasoo baxno. Qaybta markaan kasoo baxno waxaan sameyneynaa, maxaa la dhex tuulay oon dhigan doonaa structured. Markaan dhigano waxaan ku dhigan doonaa ama MySQL-kan inagu dooranay, laakiin shirkado badan oo structured database ka sameeya jira. Waxaa kamid ah Oracle-ka, waxaa kamid ah MS SQL Serverka loo yaqaano shirkadda Microsoft ay leedahay, iyo keenana dhigana MySQL-ka. Way fara badan yihiin, shirkado kalena way leeyihiin qaar database-ka dhinaca structuredka. Non structured means iyaguna waa qaybaha MongoDB da iyo kuwayogaasa noqonaya iyagana. Waaye xoog waxa saaraynaa qaybta structuredka, MySQL-kana sii dooranay specially. Waxaan dhigan doonaa course-ka inta ku guda jirno waa maxay database-ku, sideenu sameynaa, sidee inoo oo production level inagoon joogin oo student ah oo practical aan doonayna sameyno, sidee baan computerkeena inoo ugu install garayn karnaa, sidee baynaan u isticmaali karnaa si locally ah. Inta markaa sameyno arday, waxaan ku xigsiinaa inaan abuurno table. So structure marka maqashid means datadaadina form of tables ba u kaydsantay waaye. Marka tables baan sameynaynaa, kadib tableka dataan gelinaynaa, waan ka delete garayn karnaa, waan modify garayn karnaa, waan bedbedeli karnaa. Kadib toole tableadeena aansa sameynay waa isku xiran karaynaa inagoo isticmaalayna waxyaabo badan oo kamid yihiin, maxaa la dheh tooley, joinska isugu soo xirxiri karaynaa. Sidoo kale constraintska iyagoo meesha laftarkooda kama maqan waan dhigan doonaa, hadday qaybta null tahay, hadday tahay qaybaha kale, maxaa la dheh tooley, primary keyga, foreign keyga, check by defaultka ta ah, intaas oo dhan waan dhigan doonaa. Arday, constraintskana iyagana markaa saasoo kale u dhigano, tableadeena marka waxay u diyaarsan in laysku xirxiri karaayo oynu ama isticmaali doono inner joinka, upper join, inner joinka isticmaali doono ama outer joinka, left ama bidix ama midig, kolba mid dooran doono. Waxaas dhan waan dhigan doonaa sidii luuqadihii ka horeeyay ahaa ama PHP ga ama JavaScript kusoo dhiganay data type. MySQL laftarkiisu data type buu leeyahay. Waaye hadday integer tahay, waa inaan hubinaa columnka datada gelaysa, waa inaan sii cadaynaa markaan create garaynayno columnskeena. Column kasta wixii gelaya, ma waxaa gelaya text baa gelaya, maxaa gelaya, ma date baa gelaya, so waxaanayna sii cadaynaa. Iyadana waa muhiim oo data typekeedana waan dhiganaynaa. Waaye waxyaaba kale aan dhigan doono way fara badan yihiin. Waxaa kamid ah functionska kamid ah, functionska oo noqonaya way fara badan yihiin, hadday count tahay, hadday average tahay, hadday, maxaa la dheh tooley, tahay maximum, hadday iyo lengthka tahay, hadday uppercase ka tahay, so kuwayoogaas oo dhan iyagana waan dhigan doonaa. Sidoo kale meesha waxaan ka maqnay inaan viewga dhigano, inaan indexka dhigano, inaan grouping iyo havingka kala saarno differencega u dhexeeya, inaan having iyo kala saarno where clauseka labadooda waxa u dhexeeya, inaan group hada jeer la isticmaalno. So waxyaabo badan aan ku dhigan doono inta coursekeena ku guda jirno. Arday, gamco furan aan kugu soo dhaweeyo. Waxaa ku leeyahay coursekeygana dad qaadatid, insha Allah biidnillahi alkariim, database fiican oo tables clean ah oo clear ah oo waxaan ku dheh tooley kaale aragaa samayn doontaan oo websitekiinina insha Allah kusoo xidhi doontaan. Ugu dambeynta projectga ku dhameynayno waxa weeyaan project aan kusoo xidhayno from front end iyo back endiga aan isku xidhayno weye. Arday, kusoo dhawaada coursekeena ee MySQL-ka ah.